Sano ka hor waxaan aasaasnay hay-adda shirkadaha yaryar ee lagu magacaaban Somali Microfinance. Xilligaa isaga ah oo aysan Somali region aysan ka jirin wax meel financial institution ah, inaan ku guulaysano in aan hadda ka furnay Somali region in ka badan 40 branch oo gobol kasta laga heli karo Somali Microfinance. Hadda marka waxaan soo gaadhnay in aan Somali Microfinance aan u bedelno Shabeelle Bank, maadaama aan kasoo dhisnay xaggii hoose ee ah small scale businesska. Haddana waxaan rabnaa inaan First Bank oo Shabeelle Bank ay Somali Microfinance isku beddesho. Waayeel waxay naga caawisay training daba joog ay u sameyso board of directorska, inay u sameyso qaybta shariicada, manualada inay naga caawiso, business proposalka iyo waxyaalo badan oo la xiriira Somali Microfinance ay ku noqon lahayd Shabeelle Bank. Marka waan u mahad celinaynaa consultantiga Waayeel.
Waxaa la wada ogsoon yahay microfinance 10kii sannadood ee dhaafay inay adeegyo kala duwan ay dadka danyarta ah ee Soomaalida ay sii jirtay, haddana la gartay in loo bedelo bank Soomaaliyeed oo diinta Islaamka shareecada iyadii waafaqsan. Waxaana gacan naga siiya sira runta ah consultancyga Waayeel oo tababaro kala duwan oo aasaas u noqonaya bankigan Shabeelle iminka aan doonayno inaan waqti dhow aan bilowno, tababaro kala duwan boordiga iyo shaqaalahaba siiya, sidoo kalena manuaallo kala duwan oo suurto gelinaya shaqogalka bankigana ku jira.
Sidoo kale waxaanu xoogga saaray iyadana in la helo teknolojiyadii uu bangiga uu ku shaqayn lahaa, kuwii u dambeeyey, core bankingii hadduu yahay, mobile bankingii, internet bankingii ama agency banking.
Waxaan rajaynaynaa inay bilaha soo socda inuu bangigu istaagi doono, uu shaqayn doono, oo ummadda deegaanka Soomaalida oo aan hadda kahor bangi lahayn uu wax badan u qaban doono. Waxaan ku guda jiraa hawshii qabanqaabada iyo taabagelinta bangiga. Waxaa qayb nagala ah oo tababarada iyo manualiska developmentigooda iyo wada shirkadda Waayeel Consultants oo runtii hawl aad iyo aad muhiim ah noo haysa.
Maanta waxaan qaadanay iyo muddooyinkii soo dhowaaba Waayeel, shirkadda Waayeel ee la talinta waxay na siinaysay tababaro kala duwan. Waxaan aaminsanahay inaan tababaro noocan oo kale ah marar kale inaan isugu iman doono.
Labadii sane ee ugu dambeeyey waxay nagula jireen heshiis dhinaca diyaarinta manuaalada iyo tababarada la siinayo qaybaha kala duwan ee maamulka hay-adda. Tababaradii ilaa iyo hadda la qaatay waxay ahayn runtii tababaro tayo leh, isla markaana raadkooda uu ka muuqdo waxqabadka iyo tayeynta adeega loo fidinayo bulshada ee ay bixinayso hay-addu. Waxa weeye marka laga eego dhanka diyaar garowga, marka laga eego dhanka tababarayaasha ay soo dirayaan, iyo marka laga eego maadooyinka iyo muxuu ahay waxay bixinayaan, intuba aad ayay ugu sarreeyaan.
Waa tababarkii ugu qiimaha badnaa ee aanu awid qaadanno, waayo wuxuu ku salaysnaa oo ku saabsanaa maamulka sare ee hay-adda adeega lacagaha yaryar, xubnaha u sarreeya institutionka tababar la siinayey. Runtii waxaan odhan karaa waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad u fara badan oo aan rajaynayno in mustaqbalka wax weyn uu ka bedeli doono qaab geedi socodkii shaqadaanu haynay.
Tababarka runtii tababar aada u wanaagsan buu ahaa, wax badanna aan ka faa'iidnay nidaamka maamulka wanaagsan iyo maaragtay dabeecadaha maamulada fiican laga rabana sidoo kale aan ka wada hadalay.